Ugu dambeyntaan hadal doonta aan ku sheego, wiilkan quraan saaro, gurigaasna imaa, gurigan ka tag, reerkan inay dhaqmaan ku tusinaa, gurigaas ma warkan meeshu ku yahay, soo bax. Ramadaana lagala Ramadaan raaglaan lama joogi karo, ogta. Ay xaaji, ma fiican tahay? Xaaladda maxay taa buuqan aan dhammaanayno isdaba socdo oo aan ka shaqaysan la'aana, habeeni maalina la soo wacayo? Maxay tahay isfahan la'aanta guriga ka jirto?
Waa ku soo wacaaday.
Wiilkaygaa soo wacay.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi, aabe, ninkii Maxamed aawo gacanoo ii qaaday. Haye, ninkii Mustafa intuu joogo, hooyo halkaanay joogta, hooyo iyo gabadha sodogta u tahay, 90-ka way isdaba haystaan. Marka maxay arrinta u dhammaan la'dayo? Adiga hooyo, Ilaahay hooyo kaa dhiga, oga tanaasuli weyse.
Waxaan ku weydiinaa, Liibaan horta waa ka harsan weyne.
Waa garta.
Waana ka hoyan weyne.
Waa garta.
Aniga salaana u imid gabartaas yaraa iyadu ah inaan salaamo oo waxaan u keeni karo u keeno, iyada naftigeed alaabaan u waday.
Waa garta.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Way isoo dhaweysay guriga. Markay keentay, hani aabayaan dhahay, kaasaa lee dhahay dugsiga jirta. Gabarta hataan waraystana waxay ugu tiri, 3 saac habeenimaan banaankaas layga soo xareey, inta ka horeys banaankaas maqadaya ma quraacda ma naxashee.
Okay, marka hadda Waa garta.
Adig warka anaa u joogaa. Marka qaab aan ku aamusmaan leeyahay waa maya.
Waa garta.
Wuu qayliyey, aniga waa isda dagaalna, waa murunay, waa muranay. Liibaana waxaan dhawaa ku duceynaa, mid kaloo baariyaa helaysaa, naagtan iska daa. Wuu oo diiday. Heer wuxuu gaaray Liibaan soo iigu eryay, iigu eryay, iigu eryay inuu gurigaaneti igu soo xiro.
Waa garta.
Qaylada dhibuuqeed ma rabo bataatanba. Gabarta muslimka oo shaqaalada ah ay iridda iga furtay. Mustafa ii imaado, waa wacday, hadal masaakiinnimo ila imaaday, iga tagaa dhahay. Maxaa la dhahay, waxaan wacday Maxamed. Maxamedkii anoo soo waa wala hadalnay, waa sheekaysanay. Wuxuu igu yiri, hooyo miya ahaa Liibaan saas muusoo biyaha naagta ka furi maayo dhahay, waa walaalkay, ma fahamtay? Gurigiisa inuu dumana ma rabo dhahay, ma fahamtay?
Waa garta.
Ya inuu bato aan raali ka ahoo dhahay.
Waa garta.
Laakiin Liibaan waa u gacan qaadaas, qaabka adag kula dhaqma aan ula dhaqmaa, laakiin naagtaas fur ma dhahay.
Waa saxan, waay dheh.
Ma fahamtay? Sukee.
Waa garta.
Ma dhihino gurigaana wuu kaaga guura, kira xataa hadaga waa laga dhiibaa. Waa imaada Liibaana imaada, maxay taa khayladaan Maxamed oo ciil qabo oo Liibaanku iyo Liibaankii isku dhaceen, meeshaa laisku dagaalo. Marka ani wiilkayga waa u helnaa Liibaan caas bareer leh, waa naagoo igaga jeestay, qof dulaysan waaye. Si walba hataa ula hadasho hadalkayga dhulka ma qaadaa. Caasi kir ee waa wiilka wax badanaa ka qaldan horta.
Maxaa ka qaldan oo isleedahay marka wiilka?
Wiilka waxaa ka qaldana isleeyahay hadalkayga ma qaadanayo, ma i darajeynayo, ma i xushmeynayo.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Taan dhehtiisa kan gurigiisoo galaa, gabartaana hadal kusoo dhurayso, anoo iila imaana dad.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Naagteeda maxaa saas u dhahday? Naagteeda maxaa dhaha? Waa arki la'dahay qababababa. Wiilka wax badanaa ka qaldan, quraan saar u baahan yahay qol.
Mid Maxamed adama dhashay?
Anaa dhalay.
Liibaan adama dhashay?
Hataan dhalay.
Inuu Maxamed ku imaaday, wiilkan gabadha ha fura markaa tiri, muxuu ku yiri? Nin Ma fura.
Ma fura. Ma Furaayo.
Wiilka ada dhashay wuxuu gari waayay si aad ku gari waysa.
Maani bataatan ku qanacsanaa.
Maya, ayaga is doortay, waxaa yidhi laba is jeclaan fucod isku dar, ayaga isnacanta iska nacaya.
Ani wiilkayga kawaalna baan sugaa marka.
Hadda go'aanka aan kusoo go'aamiyo, gurigan ka soo tag, gurigaaga imaa, muddo 2 biloodaa maqan tahay.
Ma tagay.
Marka reerkan markaa burbursid kadib waa laabanay.
Wiilkayga u danaysanaa. Naagtaana ma dhal, naagta habaraa dhashay mugta ah ana, laakiin wiilkayga u danaysanaa.
Hadda wiilka hadduu asiga gabadha isla duuban yahay, isjeceliin, maxaa qoorta kaa geli?
Jacayl ma aha. Baa jiro wiilkan quraan saaroo rabiya.
Maxaa haya marka? Okay, quraan saara, fiir hadduu quraanka Ha.
Quraanaas alaa ixal waxaan kuu sheegaa.
Ana bixi maana wiilkayga meel ku hubsan.
Maya, dulli dhan wax dhan foodo keena adigo waxaad foodo ku keenaysaa anigoo joog aa labada caruur wacane, caruur kii kale saddexaada ku dire waay aniga meesha maxaa booma maana.
Anaa dhalay ilmahayga, anaa dhalay.
Haddaad dhash marka ayaga ma isku soo feene?
Haa.
Ayaga ma isku soo feene?
Waa isdilaan, maxaa kaa qusay adiga?
Qofka saan mee saan isku dhaamay reerkaaga imaaw shibnaan kaaga qofaan kaaga dacwood meelaan aad meel had dad waaweyn oo da'dan jirta inay dacwoodaan oo reerkaaga waa laga wanaagsan.
Meesha Dacwo, Soo dacwo.
Maya, waa ceeb. Waxaas waa ceeb. Ilmihiina caruur sii dhalaaya ani adina haddina isku dhigno waa ceeb, waa taas. Marka guriga usoo
Naftigaaga, ada naftigaaga markaa leedahay Maxamed markuu ku dilaayo isma anamaa dhalay.
Okay.
Kule Maxamed agoonna waay.
sheega Ha ahaado, waa Ilaaha ka dhiga agoon. Ani ma waa ayaga maanta isku hooya hal calool kusoo rafteen, laakiin ninkan dhiiggiisa anaa iskale. Haddii adaa warka saa dhiiggiisa anaa iskale.
Mushtaaxo Maxamed aabihiisa shaqeeya.
Wallahi taas adiga waa danahaaga, laakiin kan Liibaan anigaa dhalay, wiilkeyga waaye, dhiiggeyga waaye, kaas adigaa dhalay, ma fahantay?
Wax kaga bedelo Maxamed
Ilmaha uqdad haduusan inaa waxaas aan ku hadlana
Macaana waxaas waa lishaata iskaga bedeleysa, xataa Maxamed aabihiisaa soo shaqeeya, mis ogtaa adig?
Ugu dambeyntaan hadal doonta aan kuu sheego, wiilkan quraan saaro, gurigaasna imaa, gurigan ka tag, reerkan inay dhaqmaan ku tusinaa, gurigaas ma warkan meeshu ku yahay, soo bax. Ramadaana lagala Ramadaan raaglaan lama joogi karo, ogta 4 iyo 5 lagaa rabo.
Horta niyo bixi maayo aniga.
Marka carama tooses, marka waa ku salaama walaale.
Islaamin soco.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.